War ninkani ninkaa dabadi miyaanu sanad kale sii noolayn, buu nebigu yidhi. Waxay idhahdeen, ha, sanad kalu sii noolaa. Oo miyaanu Ramadaan soo gaadhin oo haddana soomin, buu nebigu ku yidhi. Waxay idhahdeen, ha, Ramadaan wuu soo gaadho, wuu soomay. Oo miyaanu waxaasoo salaada sanadkaa tukanayno masaajidkayga ku tukanaynin? Haa, baa la yidhi. Wuxuu uhi, famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalard. Labada nin waxaa u dhaxeeya cirka iyo dhulka in leeg baa udhaxaysa. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidku saxiix Sunan Ibnu Maaja iyo saxiixu tacliiq labadaba waa ku yaallaa. Waxau nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddaad soo gaadho shuhadada inaad dhaafi karto haddaad sidii la rabay uga faa'iidaysato. Xadiiskani macnihiisu saasuu tilmaamaya. Ninkii hore shahiidoobay, ninkii sanad ka dambeeye tukaday ee dabeetana Ramadaantii soomay, waxa uu xadiidka nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inuu dhaafi karo. Walidalik Ramadaan waa meel qofka muslimka ah inuu dhab ugu diyaargaroobaa. Maxaad u diyaargaroobaysaa? Gaar ahaan laba qadiyadood baabaynu ka warrami doonaa. Kow, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa waa meelaha ugu weyne dembiga la yskaga reebo. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Xadiisku wuxuu leeyay ninka Ramadaan sooma laakiin iimaanan waxtisaaban, labada shardaa ku xidhan, rumaysan rabbigii iyo waxa Alla u yaboohay, xisaabsanaya oo Ilaahay daraaddii u soomaya, kaasi dembigiisii hore o dhan waa la dhaafaa. Wuxuu kaloo nebigu haddana sheegay mar kale, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ninka habeenada Ramadaan taagnaada. Dadka Ramadaantu inagu laziness baynu ka qaadnaaba, dad caajisa oo hurdo badan oo la yidhaha wuu sooman yahay oo naftuba kasii baxayso, halkay saxaabadu ahaayeen Ramadaan dad xidhxidhan oo u xidhxidhan sidii ay u cibaadaysan lahayeen ama maximum ay u gaadhsiin lahayeen cibaadadooda. Walidalik baa dagaaladii nebigu galay uguba waaweynaa Ramadaan buu galay, Beder iyo Fatxu Maka iyo yani dagaalada xataa taariikhda islaamiga ee dambe, Caynu Jaaluud, dagaalada caanka ku ah qaar badan oo ka midi waxaabay dhaceen waqti Ramadaan ah, may ahayn dad cagsi la seexda. Idan cidda habeenkii taagnaata, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iimaana waxtisaaban, isla dembigiisa hore waa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nabigu wuxuu leeyahay, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Xadiisku saxiixeynkii ku yaalla. Saddex shay buu nebigu wada sheegay oo saddexdaba dembigaagii hore lagu dhaafayo bisha Ramadaan haddaad samayso. Sidaa awgeed waxaan leenahay Ramadaan haddaba waa fursa aada u qaali ah. Qofka mu'minka ah laba wax buu ka fekeraa oo Ramadaan uu aakhiradiisa laba wax buu xoog ugu xisaabtamaa. Mid waa in Ilaahay dembiga ka maydho oo uu naar ka badbaadadi. Haddii dembiga lagaa maydho, naar baad ka nabad gashay. Midina waa jannada maqaam sare saad uga hesho, xasanaadkaaga iyo darajaadkaagu inay kordhaan oo jannada aad meel fiican ka hesho. Ramadaanna labadaaba waa ku caan, labadaa shayba Ramadaan waa masaa'ilka ay caanka ku tahay. Sida ogeed qofka muslimka ah Ramadaan waa inuu tijaara raabixa Ilaahay la tijaaraystaa. Dadka baaci mushtarka ahi waxaa jira seasons wax waliba uu diyaar garoobo. Mathalan ciidda dadku dhar cusub iyo waxbay gataan. Ninka taajirka ahi wuxuu isku dayayaa ciidda de inuu usii diyaar garoobo oo dharka maximumka uu gadi karo inuu gado, waayo waa wakti fursa ah oo aan la mid ahayn maxay waktiga kaloo dhan. Haddaba Ramadaan waa wakti qofka muslimkaa fursa u ah laba shayba inuu helo: inuu dembi iska maydhi karo, innagoo muddo aada u badan soo dambaabayni, iyadoo taa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Malakul Jibriil bayna xasuusinayaan, ayuu nebigu mimbarka fuulay. Dabeetana markuu jaranjaro fuulaba aamiin buu yidhaahdaa, aamiin, aamiin. Waxay dhahdeen, Ilahay rasuulkiisiyo, kumaanan arag adigoo sidan yeela, maxaa aamiintani maanta maxay ahayd? Wuxuu Nabigu yihi: "Ragima anfu cabdin dakhala calayhi Ramadaanu falam yugfar lah." Ragima anfu cabdin, mid addoon sakii ha ciidoobo, ama si kale haddaynu dhigno, Soomaalidu tira afka u dhac, afka ha u dhaca weeyaan. Qofka Ramadaan u soo gashay aan dembigiisa la dhaafinin, kaasi afka ha u dhaca buu nabigu leeyay, ayuu Jibriil yidhi. Anna aamiin baan idhi. Wuxuu kaloo Jibriil yidhi buu yidhi: afka ha u dhaco ka agtaada lagugu soo qaaday kugu saliyi waaya. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, ku saliya nabiga. Qofka agtaada lagugu sheego ee kugu saliyi waaya, kaasina afka ha u dhaca buu Jibriil yidhi. Ragima anfu cabdi. Anna aamiin baan idhi buu nabigu yidhi. Mid saddexaad buu nabigu ayuu Jibriil yidhi: ninka labadiisa waalid ama midkood soo gaadha ee janno geli waaya, kaasina afka ha u dhaca buu nabigu yidhi calayhi salaatu, ayuu Jibriil yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Xadiidka kan oo sunanka iyo keyrkoodba soo saaray waxa uu tilmaamayaa oo Jibriil leeyahay ninka intay Ramadaan usoo gasho haddana dembigiisa la dhaafi waayo, afka ha u dhaco. Nabi Maxamedna aamin buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Ramadaan waa inaynu u diyaar garownaa dembigii hore sidaynu isaga maydhi lahay. Dadka barh baa Ramadaan usii diyaar garooba dembi cusub say u qaadi lahaayeen, musalsalaad iyo arrimo cusub iyo yani Ramadaanta lafteediiba projectkiiya waxaa ku jira balaankiisaba inuu dambaabo. Halkuu qofka muslimka ahi bisha tan u xidhxidhan lahaa TV iyo dhuqdhuqdaasoo dhan intuu meel iska dhigo, waxa uu u diyaar garoobayaa bisha tan waxa weeyaan saan dembigii hore isaga maydha. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiix Muslim uu warinaya wuxuu tilmaamaya Ramadaantu inay tahay mawsamun litakfiiri dunuub, inay tahay wakti dembiga la yska maydho. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaadaha shanta ah iyo jumce ilaa jumce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan waa mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Waa kuwo dembiga lagu maydho haddii laga fogaado dunuubta waaweyn. Yani salaadaha shanta ah, horta dunuubteena way badantay. Taa marka koowaad, dadku inta badan waxay yidhaahdaan kabaa'iro maan gelin, dunuubta kabaa'irta. Casrigan dambe kabaa'irtuna waa badantay, oo xan iyo ribo iyo waxaan laba dhaafayno tiro badan baa dhulkan yaala, waa min alkabaa'ir. Kabaa'irtu waa nagu badantay. Waxaa kaloo badan, waxaad qiyaastaa un saaka markaad toostay ilaa caawa markaad seexan doonto, afkiiyo dhegtu way ku shaqaynayeen, intee khayr ahayd? Saaka markii waagu kuu bariyey ilaa caawa markaad seexan doonto, laba mid un baad ahayd: inaad adigu hadlaysay iyo mid hadlaya inaad dhegaysanaysay. Inta badan waa labada mid un dadku. Markaad adigu hadlaysay xisaabiyo imisaa khayr buugga khayrka aad sileedahay buu ku qormaya, imisaad sileedahay baase buugga sharka kaa galaya. Wixii aad dhegaysatay imisaa khayr ahaa baad u malaynaysaa, imisaase shar ahaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay kitaabkiisu: laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Mid yar iyo mid weyn toona inaan Ilaahay kitaabkiisu ka tegin, wax walba malag inuu qorayo. Haddaba bisha tani haddaad 11 bilood sidaa ku waday, bisha qofka muslimkii wuxuu u diyaar garoobaya inuu dembiga iska maydho. Kafaaraadku haddaba waa kafaara yawmiya iyo kafaara usbuuciya iyo kafaara Ramadaana sanawiya. Saaka markaad salaaddii subax tukato in baa lagaa maydhay, duhurka markaad tukato in baa lagaa maydhaya, casar markaad tukato in baa lagaa maydhaya, maqrib markaad tukato in baa lagaa maydhaya. Ninkii gabadha dhunkaday ee dabeetana nebiga u yimi ee warka uu sheegay, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlina salaada la tukaday ee haddana uu ku soo celiyey, nebigu wuxuu kuri: "War meel salaada lala tukaday?" Haa buu ku yidhi. "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat" baa lagu yidhi. War xasanadu, aqim isalaata tarafiya nahaar wa zulfan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanadu sayi-aaday tagsiisaa, laakiin waa goorma? Waxaa laga yaaba inaad tidhahdo: haddii kuwii maanta maanta lagu maydhay, jimcaha maxaa la maydhayaa markaa? Ila 6 cashaad soo tukanaysa.
Jimcaha maxaa laga maydhi? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, haddii jimcihii baa lagu maydhay, Ramadaanku markaa maxay maydhi doontaa? Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, acmaashu aynu samaynaa inta la aqbalo ama inta buuxisa wixii loogu talagalay ayaa dembiga maydha, inta kale ma maydho. Aan mana si kale idinku tilmaamo. Xadiiskii Camaar uu warinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis xasana, nabiga waxaa laga warinaya wuxuu nabigu yidhi: nin baa ina arajula layansarif wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Nin baa salaad tukada oo salaada ka baxa buu nabigu yidhi, iyadoo aan loo qorin salaadiisii cushur mooyaane, 10%. Oo waa maxay? Mid baa salaad tukada baa la yidhi oo loo qoraa maxay? 1/9. Mid baa loo qoraa 1/8. Mid baa loo qoraa 1/7. Mid baa loo qoraa, wuu soo waday one over ilaa uu soo gaadhsiiyey, mid baa half loo qoraa. Oo saasi waa maxay? Yani waxa weeyaan, salaadaynu tukanayna imisaad soo jeeda, imisaad Ilaahay la hadlaysa, imisaad se maqnayduun oo ka nalab nalabsiinaysa? Inteena badan magaaladaynu maraynaa, wax kaleynu xisaabinaynaa, wax kaleynu wadnaa uun, dee imaamkun baynu iska daba soconnaa, Allahu akbartaynu ku wadnaa. Laakiin nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, mid baa intuu salaad tukado 10% loo qorayaa, 10% leh. Idan waxay u badan tahay xadiiska Abu Daawud iyo Nasaa-i, Ibnu Xibaan iyo keyrkood baa wariyeen, waana xadiis xujo galas ay culamadu tilmaamayaan. Haddiiba salaadeenu ay caynkaa tahay, waxay u muuqataa inaynu u baahanay salaadaheennii shanta ahaa waxay tirtirayaan inay noqonayaan maxay? Shantiiba marka la isku daro inaad 20% isku helin baa laga yaabaa. Haddii jimcaha la gaadho iyana waa la mid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man iktasala yowma aljumca walabisa min axsani hiyaabih wamasa min tibin in kana cindah, uma ata aljumca falam yatakhata acnaaqa annaasi, uma salla ma kataba allahu lahu, uma ansata ida akhraja imaamu xataa yafruga min salaatihi, kanat kafaarata lima baynaha wa bayna jumcatihi alatii qablaha. Xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa, nabigu wuxuu yihi: ninka subaxa jumce soo qubaysta ee dharkiisa kuwa u fiican soo qaata ee udug nadiifa oo xalaala wuxuu ismarin karaa isa soo mariya ee jumcada yimaada ee aan dadka ka dultal tallaabsanin ee wixii Alla u qoray tukada ee aamusa ilaahiya imaamku ka imanayo oo uu salaada ka baxayo, salaadiisaasi waxay u tahay kafaaratun ayay u tahay wixii jimcadan ilaa jimcadii hore dhexdooda ka dhacay. Yani xadiid kale nabigu wuxuu tilmaamayaa ka goor hore yimaadaa inuu la mid yahay qof sadaqadaystay maxay? Neef geela, ka ku xiga neef lo-ah, ka ku xiga neef adhiga, ka ku xiga neef digaaga, xabad digaagada, ka ku xiga midh beeda, ka ku xiga malaa'igtuba way ka laabataa baa la yidhi buwaagta. Marka waxaa meesha ka muuqda acmaashu, Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxaa camalka ka aqbalaa kuwa Alle ka cabsada. Macnaheedu waxa weeyaan, camal kasta inta ka Alla ka cabsiya ku jirtunba Alla ka aqbalaya. Waa laga yaabaa inay dambiile ahayd, laakiin salaada tan si ikhlaasi ku jira aad u tukatay, taas baa laga aqbalaya. Idan acmaasha aynu samaynayna marka loo eego bixasabi azamaan, marka loo eego bixasabi almakaan, marka loo eego bixasabi shaks, marka loo eego madaa maa fii qalbika min khayr, way kala khayr badantay inagoo isku wax qura samayn. Mithaal ahaan, axaadiis badan baa waxay ku soo aroortay ahlu naarka qaar ka midi, muwaxidiinta qaar ka midi inay naarta gelayaan oo lagu soo daahir yeelayo. Socanka maaha xadiis aljahanamiyiin oo dhami saasay sheegayaan. Axaadiis kalaa soo aroortay oo nabigu uu sheegaya nin isagu maalinta qiyaamaha intuu yimaado, marka la yidhahdo ma dunuubtiisa la sheega, la yidhahdo maxaa xasano aad haysataa, Waxba sheegi kari waayo. Markaasaa la odhanaya mid baa nagu haya. Bataaqaa la keenaya buu xadiidku sheegaya ay ku qoran tahay maxay? Tawxiidkiisii. Dabeetana taasaa la saaraya, wax oo dhan way ka cuslaanaysaa baa la yidhi. Oo haddaa kuwa kale tawxiidsadayso kuwii naarta gelaya, macnaheedu waxayaan tawxiidka ninkan uu la yimi, acmaalilquluubka la socday ee ikhlaas leh ee xubbi leh ee ayaa ka weyn. Saa daraaddeed innagoo isku camal wada samaynayna inaan isku ajar helaynin. Camalku muuqaalka isagoo isu eg oo salaad wadayey ama tawxiid wadayey ama sadaqa u wadayey ayuu haddana marka la eego sadaqaadka, muxuu nabigu yidhi? Dirham baa 100,000 oo dirham maxay ka dheereeya? Waa hal dirham iyo 100,000 waxa ay isku dhaafeen oo kalea jira. Acmaashu waxay ku kala xoog bataan waktiga la sameeyey, waxay ku kala xoog bataan meesha lagu sameeyey. Maalan camalka Maka lagu qabtay ama salaada lagu tukaday Maka, dee 100,000 oo salaadood aad halka ku tukataa bay udhigataa. Salaada Madiine lagu tukaday 1000 salaadood aad halka ku tukatay bay udhigataa. Makaankaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada Baytulmaqdis lagu tukaday 500. Haddana waxaa kaloo jira waktiga zamanka. Ramadaan markaa waxay ka mid tahay zamanka acmaashu fadliga dheeraadka ay leedahay. Haddaba waxaynu leenahay Ramadaan waa wakti dunuubta la dhaafo. Waxaynu u baahanay inaynu u diyaargarowno markaa sidii dembigeenna loo dhaafi lahaa. Ramadaan way soo socotaa. Soon qura un inaynu afka xidhanno maaha waxaynu u soconnaa. Waa inaynu soonno, waa inaynu qiyaamu leyl samayno, waa inaynu sadaqaad samayno, acmaal tira badanoo soo aroortaynu samaynayna. Laakiin danta aynu ka leyna koowaad waxay tahay inaynu ku talagalno bishaa dembiga inaynu iska maydhno. Manqabada labaad, acmaasheenni haddii ay soo kala yaryaraatana, hadday salaadii wada masixi kari waayaan, ta jimcaha hadday wada masixi kari weydo, waa inay Ramadaan aynu ka dhignaa inay maxay intii inugu hadhay inay masixi karto. Manqabada labaad, haddii dembigaaga la dhaafo, dee naar ka badbaadi, ahlu jannaad noqonaysa, waad saa ku dhimato. Jannada lafteedu dee isku boosas maaha. Markaa qofka muslimka ahi jannada lafteeda dee Firdowsi laclaa nin gelaya iyo nin xeebteeda gelaya, meel suke ka gelaya, isku boos maaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu camal ibnu aadamun lah ila siyaam. Reer Nebi Aadam camalkiisa oo dhan isagaa leh, soonka mooyaane. Fa innahu lii waana ajza bih, waana ajzi bih. Soonka anigaa iskaloo ka abaalmarinaya. Soonku buu nabigu yidhi waa junna, waa gaashaan, waa gaashaan buu wax badan ka yihi, dunuub buu ka yihi, macsi buu ka yihi, naar buu ka yihi, wax badan buu gaashaan ka yihi. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddii maalintiinii miduu sooman yahay la gaadho, falaa yarfat yowmaidin walaa yaskhab. Maalintaa yuu caytamin oo yuu afxumo sheegin oo yuu buuqin. Fain saabahu axadun, haddii lagu maago lagu caayo, aw qaatala ama lagula diriro, falyaqul innii mru'un saa'im, ha yidhaahda war anigu waan soomanay. Waladii nafsu Muxammadin biyadih, nafta Muxamed Allahay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama. Soonka qofka afkiisa wixii ka soo baxayay aakhiro marka la tago, hadda ma aha, aakhiro marka la tago, sida nusuusta lagu jamciyo, kastoo ay tahay masalo culamo badan ay ku kala ra'yihiin oo masaladay Ibnu Salaax iyo Alcizi Ibnu Cabdisalaam isku radinayeen ee rasaa'ilka ka qoreen. Calaa kullin, ku dheh waa sidii tii dhiiggii shahiidka oo kale. Dhiig waa dhiig de halkan marka la joogo, laakiin aakhire waxaa la yidhi wuxuu ka udgoon yahay maxay? Miski. Midabku waa midab dhiig, laakiin waa saa miski. Kanna waa sidii oo kale. Aakhire marka la tago, yowma alqiyaama, wixii qofka muslimka afkiisa ka soo baxaya wuxuu noqonayaa maxay? Atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmisk. Walisaa'imi farxataan yafraxuhuma. Ninka soomanay laba goor uu farxuu leeyahy, markuu afurana wuu farxaa, Rabbigii markuu la kulmana wuu farxaa. Xadiidkan maxaynu uga soconnaa? Waxaynu uga soconnaa qaybtiisa koowaad. Nabigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, ibni Aadam camal oo dhan isagaa leh, soon mooyaane. See loo fasirayaa?
Camal oo dhan isagaa leh, soon mooyaane. Yacni aaraa tiro badan bay culamadu sheegaan, laakiin waxa ugu dhadhow bay yidhaahdaan labada qowl ee uu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyeyna. Sufyaan ibnu Cuyeyna, sheekh alimaam Shaaficiy, muxadidkii weynaa, ayaa laba qowl buu leeyahay. Labadiisa qowlna mid baa sii saxa. Qowl wuxuu odhanayaa soomka mooyaane waxa kale oo dhan muqaastay galaan, yacni aakhiro markaa lagu keeno wixii dunuubi aada gashay, dee acmaashaadii saalixa baa loo googoynayaa. Kan waad cayday, kan waad dhacday, kan waad boobtay, dee acmaashaadii saalixayd baa loo googoynaya. Wuxuu ku fasirayaa markaa soomku kuma jirto masalada. Laakiin Imaam Alqurtubi raxmat ullaahi caleyhi baa wuxuu leeyahay xadiidkii muflisku soonkana wuu ku daray buu yihi. Markaa aniga ra'yigaasi ilama xoog badna, oo xadiidkii muflisku waa ka sheegaya soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo salaadaadii waxaagii wuu ku jira. Laakiin xadiidka riwaayadda Imaamu Muslim kale ay sheegayso ama riwaayado kale xadiidka ka mid ay ku soo arooreen, Imaam Anasaa'i bisanadi saxiix wuxuu kusoo saaray, waxa weeyaan in acmaasha kale oo dhan waxaa la yaqaanaa xuduudda lagu abaalmariyo, alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 dicf. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana axaadiis kaga soo aroortay, inay xasanadu leedahay maxay? Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha fi suurati Alancaam, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulati mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Labadaa aayadood waxay tilmaamayaan xasanadu 10 laab waa minimumka. Mar haddaad xasanaba lagu qoray, 10 laab baa ugu yar in lagu 10 laabo. 10 laabku waa maxay? Haddii la laban laabo waa imise percent? Waa 100%. 10 laabku markaa waa imisa? Waa 1000%. Yani xasano kastoo aada samayso, Ilaahay 1000% buu kugu siinaya. Haddana waxaasay dunuubteenu ka badanaysaa. Waxaa la yidhi haddana xasanaadka qaarkood waa 700 bay gaadhayaan, oo waxaa lagugu abaalmarinayaa 700 ilaa 700 dicf. Laakiin riwaayaadka xadiidkaasi Bukhaarina uu ka mid yahay ragga warinaya wuxuu leeyay: ila sawmu fa inahu lii wa ana ajza bihi. Soomku markaa waxay ka baxsantahay xuduudda, waxay ka baxsantahay xuduudda maxay? Maqaayiistan tiradee laynoo sheegay oo dhan miqyaaskeeda Ilaahay unbaa yaqaana. Walidalik bay mufasiriinta qaarkood ku fasiraan inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabta. Ilaahay kuwa sabra ajarkooda waxaa la siinayaa maxay? Bigayri xisaab. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka ah wuxuu soomayaa, soonkeenna aynu diyaargarowgeedu waa inuu noqdaa koowaad inuu dembi iska maydhno. Marka waa inaad Ramadaan iska ilaalisaa dunuub kale inaad la timaado, waa inaad ku dadaashaa wax allaaliya wixii ku soo arooray Ramadaan tee la yidhi dembigaa lagu maydhaa, hadday tahay soonkeedii oo aad dhowrato oo ilaashatid, hadday tahay qiyaamkeedii waanad ka caajisid, hadday tahay maxay laylatulqadriga iyo baxdigeedii oo aad u dadaasho. Kuwaas markaynu u dadaallo, waa gufira lahu ma taqadama min danbi ama mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Ka labaad aynu raadcaynayna waxa weeyaan inaynu darajaadka sare jannada heli karno haddii dembigeennaba la dhaafo, oo ah ajar inta ugu badan aynu shaqaysan karno inaynu shaqaysano, oo ah soonkeenna inaynu ilaalino. Maxaynu ka ilaalinaynaa? Wax allaaliya wixii daloolinaya soonka. Afxumaa daloolinaysa, caybaa daloolinaya, dambaa dalool, wax allaaliya wixii dhaawac u geysanaya soonkaaga inaad ka dhowrto. Haddaba waxaynu leenahay bisha Ramadaan qofka muslimka ahi cunnada maaha waxa weyne uu diyaargaroobaa. Cunnada waaba la iska yareeyaa bisha, miisaankaa la iska dhimaa, unugyada daciifka ah baa la dilaa. Waxay yidhaahdaan qofka bini aadamka ah unugyadiisa daciifka, xataa waxay leeyihiin awraamta qaarkeed, bararada bini aadamka ka soo baxa qaarkeed, markay bilowga yihiin Ramadaantu way dishaa bay leeyihiin. Waayo wax allaaliya wixii unug daciif oo dhan baa dhinta bay yidhahdaan. Unugyo cusub Ayaa difaacaaga jidhkaa xoogaysanayay tilmaamaya. Idan cunada waynu iska yaraynaa. Nebiguna waaba kii yidhi de weel ka shar badan caloosha lama buuxiyo. Markaa bisha tani bil cuneed maaha, waa bil cunada inta la fudaydin kara la fudaydiyo. Laakiin maxaynu u diyaargaroobeynaa? Waa bilaynu u diyaargaroobayno: kow, inaynu dembiga iska maydhno; laba, inaynu ajarka ugu badan samayn karno. Acmaal Ramadaanta ku soo aroorto ku badan oo nebigu si gaara usii tilmaamanay oo aan soonka ahaynna waa jira, oo ay ka mid tahay salaatuleylka, oo ay ka mid tahay daraasat lqur'aan. Hadda qira'at lqur'aan lama odhan, waa daraasat lqur'aan, qur-aanka in la daraaseeyo. Waayo Jibriil xadiidku wuxuu sheegayaa markuu bishaa u yimaado nebiga iyo Jibriil qur-aankay daraaseyn jireen bisha tan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qur-aanka la daraaseyn jiray bisha tan. Idan qiraa'o qur-aan u samee, fadli baad ka helaysaa bikulli xarfin, xuruufta laysu tirinaya. Walidalik ayaa culamadu markay fasirayaan xadiidkii sheegaya 3 maalmood ka yar qur-aanka laguma akriyo, waxay leeyihiin waa xisbigaaga yowmigaa marka loo jeedo, laakiin mawaasimta waa laga badsan karaa bay yidhahdaan. Mawaasimta waa laga badsan karaa bay sheegaan. Walidalik baa Imaam Shaafici waxaa laga sheegaa 60 jeer buu dhamayn jiray bay yidhahdaan bisha Ramadaan, maalintiina mar buu dhamayn jiray, habeenkiina mar. Macnaheedu waxa weeyaan 60 goor buu Imaamu Shaafici bisha Ramadaan uu qur-aanka dhamayn jiray. Culamada markaa waxay yidhahdaan, ama Imaamu Nawawi suu soo naqlinayo, wuxuu leeyahay waa tadaa'imkaa kan la diidaya oo dee noloshii kaleo dhan baa istaagaysa haddaad tidhahdo qur-aan umaan akrinaya. Laakiin furaska ama ha noqoto 10-ka maalmood ee cashra Dilxaj ama Ramadaan, meelaha furaska ee waktiyada qaaliga ah intaad akhrii karta waa la akhriyaa bay yidhahdeen. Laakiin waxaa kasii fiican bay culamadu yidhahdaan inaad daraasayso qur-aanka, fahamtid oo inaga dhaadhaco, aynu si fiican u garano. Ko qur-aanka daraasadiisa. Waxyaabuu bisha Nebi Maxamed caanka ku ahaa ee labaad waxaa ka mid a sadaqada. Kaana ajwad annaas wa ajwad maa yakuun baa layidhi. Nabigu alayhi salaatu wasalaam dadka uu deeq badnaa, ajwad bilkhayri kulli, wax walba juudadu gacanta qura maaha, hadalka fiican, diin sheega, wax kaana ajwad, dadka wuu u waxbixin badnaa. Oo dee waxbixintiisa marka la sifeynayo Ramadaanta ka kaalaya waktiyada kale, waa ka la yidhi weligii Nebi Maxamed wax la weydiiyey maya ma odhan. Adiga wax lagu weydiiyo xataa haddaanad maya odhan, dadka imisaa kuusoo qasdiya adiga? Imise qof baa dadka kuu soo beegma? Waxaad qiyaastaa haddii ummadda madaxweynaheedu iska dhex socdo oo uu masaajidda kula tukanayo oo uu salaad walba taagan yahay, dadka imisaa kuyuu geli lahaa baad umalaynaysaa? Madaxweynehe hadduu salaad kasta joogo oo aan askar ilaalisaa jirin oo cid kaa celinaysaa jirin oo waxba toona jirin ood wakti walba heli karto. Nabi Maxamed madaxweyne maayna, rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ka koreeya madaxweyne. Haddana mu ahayn nin meel ku xidhan oo dadka laga celiyo ama aanay dadka sarkarin ama zaahido buuragaleen oo meel cidlaa jooge. Wuxuu ahaa qofkaa nolosha dadkao dhan kala qaybgelaya, suuqay wax ku iibinayaan soo maraya, wacdinaya, xabaalaha raacaya, masaajidka shanta salaadood tukanaya, noloshoodao dhan ka qayb qaadanaya, dadkao dhan bay la joogaan. Qofka caynkaasi haddii lagu yidhaahdo weligii wax la weydiiyey maya ma odhan, siduu kula ekaanaya marka? Weligii wax la weydiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maya ma odhan. Haddana waxaa xadiidku sii sheegaya marka isagoo dhaqankiisu ka ahaa haddii Ramadaan la gaadho ajwad maa yakuun wuxuu ahaa maxay fii Ramadaan baa la yidhi, ka riixi lmursala bay riwaayaadka qaarkood tilmaamaya. Waxbixintiisu waxay u ekayd sida dabaysha babanaysa. Idan qofka muslimka ahi waktiyada khayrku uu ku jiro waa inuu u diyaargaroobaa inuu wuxuu bixin karo. Si awgeed baa la yidhi qofka qof sooman afuriya ajarkiisii oo kaleu leeyahay. Hal qof oo sooman haddaad afuriso, maanta caalamulislaami imisaa gaajaysan baad u malaynaysa? Imisaan helaynin wuxuu ku suxuurto? Imisaa maantaba soomanaayo wuxuu afka geliyaan helaynin? Cid fog ha eegin, tolka iyo qaraabada eeg, imisaa maanta dabad yaalla waxba haynin. Idan qofkaad afurisaba ajarkiisa in leeg baa lagu qoraya. Wuxuu maanta soomanaya shaqaysta oo dhan in leeg ayaa lagu qoraya. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha tan waktiga kale uu kasii maxay badnaa, kasii waxbixin badnaa. Bishan waxyaabaha lagu dadaalo waxaa ka mid ah habeenka iyo salaadiisa.
Taraawiix ha noqoto ama qiyaamu leyl ha noqoto, wixii habeen iyo salaadiis ka mid a. Bisha tan waxyaabaha lagu dadaalo waxaa ka mid a ducada, oo aayadda ducaduba dee waxay ku dhex jirtaa bay culammadu yidhaahdaan aayaadka soomta. Waidaa sa'alaka cibaadii cani, waxay ku dhex taallaa maxay? Aayaadka soomta qaybna ka horeeya, qaybna ka dambeeya. Waxay culammadu yidhahdaan sirta ku jirta waxaa ka mid a, wallahu aclame, inay bishani tahay bishii ducada. Qofka muslimka ahi wakti uu badsado Ilaahay baryadiisa. Idan waa inaad isku daydaa bisha horteed wixii mawaanicda ducada ku ahaay oo dhan inaad ka takhallusto, wixii ducada aan ugu aqbali jirin oo dhan inaad dhaafto si ducada lagaaga aqbalo. Habeenka Laylatulqadrigaba haddaan la kulmo, bay Caaisha tegi, Ilaahay rasuulkiisiyo maxaan idhahdaa? Ducuun booba u sheegay nebigu. Habeenkaa haddii Ilaahay ku haleeshiiyo, waxaad tidhaha: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahayo, waad cafwi badan tahay, waanad jeceshay cafwige, Ilaahu dembigayga dhaaf dheh. Bisha tan waxyaabaha gaarkee uu nebigu sii tilmaamay waxaa ka mid ah, iyadoo bishuba awalba ay bil cibaado ahayd, ayaa qeyb ka mid ah adduunka laga tagaa, oo cibaadaadka bishan waxaa ku jira cibaadada loo yaqaano alictikaaf. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka ugu dambeeya siiba u ictikaafi jiray. Ictikaafku waa maxay? Waa noloshii mubaax iyo xalaasha ahayd xataa inaad faraha ka soo qaadid oo aada u go'did uun nolol ku kooban oo qura inaad Ilaahay la xaajooto bes. Ictikaafku waa qofkii oo intuu masaajidka isku xidhay aan uga baxaynin xaaje aan lagama maarmayn, inuu cuno soo cuno ama musquul galo mooyaane aan ka baxaynin masaajidka. Wuxuu qabtaana ay tahay, dadka barhbaa intay soo xaradaan haddana sheeko wada, wuxuu qabtaana ay tahay inuu rabbigii un la xidhiidho, waxyaabihii xalaasha ku ahaa, bale waxyaabihii ajarka laga helayay. Matala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ninku hadduu gabadhiisa u galmoodo in ajar looga qorayo, sa xaaraanta looga qorayo. Laakiin tobankan waxaa la yidhi: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Idan wixii xataa mubaax ahaa, wax allaaliya wixii xalaal xataa ha ahaato, bishan waa bil inta la yska xidhxidho loo xidhxidho markaasi inaad bal Ilaahay gaar isku noqotaa, Rabbigaa baryadiisa iyo cibaadadiisa iyo dembi dhaaf weydiisadkiisa inaad gaar ku noqoto, oo makhluuqaadka o dhan intaad ka tagto aada Ilaahay u go'do. Bisha tan acmaasha uu nabigu xoogga u tilmaamay waxaa ka mid ah cumrada la cumraysto. Bisha tani tacdilu xija buu nabigu tilmaamay, xaj bay u dhigantaa. Riwaayaadka qaarkoodna xajatun maci, xaj aniga layla soo xajay, xaj aad Nebi Maxamed ku wata aan sheekh Soomaaliyeed ku wadin ayay u dhigantaa buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaan leenahay darsigaygu wuxuu ku kooban yahi, Ilahay wuxuu leey: "Waan tasuumuu khayru lakum," waan tasuumuu khayru lakum. Waxaana laynoo sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Waxaaba laydinku waajib yeelay idinka iyo kuwa idinka horreeyaba soon loogu waajib yeelay inay gaadhaan mansilatu taqwa. Mansilatu taqwana waxay culammadu yidhahaan waa gaayat lghaayaat, waayo cibaadadaba meeshay u socota weeyaan. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilahay yidhi. Wardadow, Rabbigiin caabuda, Rabbigii idinka idin abuuriya ku idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquun. Idan bisha tan isticdaadka Ramadaan aynu samaynayna waa inuu noqdaa inaynu ku talagalno mansilatu taqwa sidaynu u gaadhi lahayn. Mansilatu taqwa sidaynu u gaadhi lahayn waa inaynu ku dayanaa, waa inaynu u diyaar garownaa. Waxalaaliya wixii adduun ku saabsan waa inaynu iska fudaydinaa intaynu fudaydin karno. Waxalaaliya wixii ku saabsiisan aakhiro, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir iyo cibaado iyo Alla ka cabsiga, waa inaynu maximize garaynaa. Waa biluu qofka muslimkii training qaato, iraadadiisu train gareeya on his own will, doonistaada inaad nafta xakamayn karto, xukumi kartid ayaa lagu bartaa. Waa bil uu qofku zaad u qaato 11-ka bilooda soo socda. Ilaan iminka waxaa kaa maqan kuwii waaweynaaye shayaadiinta ahaa, laakiin marka ciiddaba la soo daayo jidkay ku weydaarinayaan. Laakiin haddaad zaad fiican sidato, muddo waad isxakamayn kartaa ama waad iska celin kartaa.
Marka waxaan ereyga kusoo koobaya waxa weeyaan, labada qadiyadood ugu weyn ee aynu u baahanay inuu diyaargarownaa waa saynu dembi isaga maydhi lahayn iyo ajar inta ugu badan le saynu xoogsan lahayn. Sala Allahuma calaa Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun kelimadda quruxda badan ee dhinacyo badan uu inaga tusaaleeyey. Ilahayna ha inaga yeelo subxaana wa tacaala kuwii wax ku qaata waxa loo sheegayo ee ka faa'iidaysta bishan barakaysan ee inagu soo fool leh. Marka waxaan u furaynaa insha Allah ilaa intay inaga gaadhsiiso 10:15 su-aalaha. Marka inagoo ku dhaqsanayna, kusoo dhawaada. Ha, Daahirow, su-aashaadi kusoo dhawow.
Ramadaan.
Ha.
Cimrada la aadayo soonka Ramadaan.
Bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan la aadayo.
Ha.
Iyadoo kolleyba cibaado ah.
Ha.
Meeshii xashku kaaga waajibi lahaa haddaad ku tagto, iyadu ku noqonaysa?
Su-aashu waxa weeyaan, si ay dad kale aynu u dhegeystaan insha Allah. Daahir wuxuu yidhi, maadaam bishan soonkeeda, bishan cimradeeda fadligii sheekhu inoo sheegay uu kusoo arooray, qofka haddii uu tago bishan oo uu cimraysto, ma ka gudaysaa xajkii?
Sideedaba sunna faral ma gudaa?
May.
Tanina waa sunne, xajkuna waa waajib. Marka waajibaadku ku dhici maayaan mahmaa la yidhahdo wuu ajar badan tahay ama ajar baa laga helaya ama uu nabigu ku tilmaamayo fadliga xajkoo kale wax ku dhow baad helaysaa, ma gudayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha labaad. Ha, adeerleex.
Soomka dadkeenu sida taqaana waxaa weeye in cuntada iyo biyaha laga soomo inta badan, iska hasaabo, iska dhaqanka caadiga iska socdaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad tawdiix yar noogu samaysid inuu qofku ay cuntada iyo biyaha iska daayo keliya inay ahayn soomku, ay tahay inuu suluugkiisa dhan uu ku saleeyo siduu ajarkaas sheegay insha Allah uu helo.
Su-aashu waxay tahay, maadaama dhaqan aynu u leenahay haddaynu Soomaali nahay inaynu cunada iyo cabitaankuna aynu ka soonno, marka maxaad noogu nasteexaynaysaa weeyaan hadalkan kusoo dhawaade.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa inaad raashinkiina iyo cabistiina iska daystaan, Ilaahay baahi uma qabo, haddaydan qowlu zuur iyo waxa xun haddaydan ka tegin. Waataynu nidhi dee dembi kale in la kororsado Ramadaan maaha. Ramadaan waxaynu uba u qaabilnay inaynu dembigii hore sidaynu u maydhi lahaynu samayno. Qofka muslimka ee bisha Ramadaan usoo gashay, dabcan cunnada iyo cabista waa ka tegaya, laakiin dunuub oo dhanna waa inu ka tagaa. Waa inu isku dayaa qofkaasi inuu dembigii hore iska maydho uu ku talagalaa, laakiin dembi cusub inuu bilowdo waa inaynu ku talagelin. Ramadaan waa inay noqotaa, waxay yidhahdaan, waa meel qofka bini aadamkaa takyiirku halku ka bilaabo, waa meel qofku rabo inuu isbeddel sameeyo. Sidii aad u noolaan jirtay waa inaad u noolaanin, wax kastaba ha ahaato sidii aad u noolaan jirtay. Wixii caade ugu weynaayaynu samayn jirnay waxaa saddex goor aynu maalintii wax cunno, tii baa laynaga bedelay. Waxaa laynaga bedelay inaynu waxaynu caadaysanoo dhan bedeli karno. Laba saddexda casho hore waad gaajada dareemay waqtiyadii aad wax cuni jirtay markay gaadho enzymeska caloosha waa kusoo daada, laakiin marka dambe waad la qabsanaysaa. Marka dambe waktiga afurka iyo cishada iyo meelahaas unbaad gaajada dareemaysaa, inta ka horeysa calooshaada waxba dareemayso. Noloshoo dhan waa sidaa. Qofka bini aadamka ahi waa waxa uu isbaro. Sidaa aada u bedeshay cunnada waktigaad cunaysay waa inaad u bedeli kartaa noloshaada oo dhan. Siiba waa inaad dee wixii dembiya aad ka kaxaysaa oo isku daydaa Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee xadiis saxiix oo Bukhaari iyo keyrkiiba warinayaan oo caam ku tilmaamaya inaan Ilaahay baahi u qabin inaynu sharaabkeenna iyo cunadeenna iska dayno, innagoo weli la imanayna maxay qowlu zuur iyo dunuubtii iyo wixii kale inagoo wadno. Wallahu aclam.
Haye, su-aasha saddexaad. Ha, Siyaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekhu, waa mahadsantahay horta. Waxaad yara moodaa in ay mushkiladda noo sheegtay waagi hore diinta hala gaarsiiyo gaalada oo diinta hala yara saaro, diinta hala saaro, laakiin hadda waxaad moodaa in gaaladii ay kasoo tagtay oo carruurteena ay meel walba dayacan tahay, teenage, oo aan meeshii aan hadda gaalada aan xoogga saari lahayn inay u baahan tahay inaan carruurteena u sheegno, maxaan ku lahaa, war sooma oo waxaan iska daayo oo zinadan iska daayo, sababtoo ah luuq walba hadda aad aadid waxaad ku arkaysaa carruurteena teenage oo baad arkaysaa. Annagana mas-uuliyad badan isma saarno, oo kii wadaadka ahaa, kii profesorka ahaa, kii dhalinyarada ahaa waa ag maraynaa innagoo u jeedno mataqaanaa in carruurteena meeshaas nin xataa kelmad yar oranayo mataqaanaa oo oranayo, maxaan ku lahaa, war Ilaahay ka cabsado adeer, waxaan iska daa, maafka iska daana ma jiro. Marka maxay tahay waajibaadkeena saaran ama maxaa nooga iman kara oo dhiba mataqaanaa, ama maxaa dardaarma nogula dardaarmi kartaa arrintaas?
Tafadal sheekh.
Bismillah. Maanka saliimka abaa sheegaya waxaad haysato inaanad qaadin adoo wax kala raadinaya. Soomaalida waxay dhahaa midho gunta ku jira midho geed saaran looma tago. Almuxaafada calaa diini lmuslim ayaa ka awleysan kaafirka loo yeedhayo. Qofka muslimkaa in diintiisa la ilaaliyo waa waajib dhammaanteenna saaran. Waa jirta dee bad baynu soo galnay, weliba aynu xoog iyo xoolaba ku bixinay si aynu u iman lahayn, laakiin waxaynu u baahannahay si aynu uga dabaalan lahayn haddaba inaynu xoog iyo xoolaba ku bixino. Waxay u muuqataa milanku inuu hadda inagu sii socdo oo dadku uu sii milmayo oo wacdigu sii yaraanayo, amaba se inta dhegaysanaysa ay sii yaraanayso, oo waxaa laga yaabaa ageku xataa waxyaabahan u arkaya inay diinta ilaalin lahayn waxaa ka mid ah inay carruurta af Soomaaliga bartaan, waayo afkooda may diinka ka dhargayaan. Xoogaa Ingiriisiga laga tabartabarsiiyo diin lagu baran maayo. Idan waxaa rasmiga ahi wuxuu ahaa luqadu, luqa Soomaaliya ama luqoo dhan. Luqada waa waxaa cultureka ummade ay leedahay, thaqaafo, diin, dhaqan, waa waxa sida. Dadku markay luqadooda lumiyaan, that means waxoodo dhan way lumiyeen. Waxyaabaha Soomaaligu aanu moodaynba inuu cilmi iyo wax yahay waxaa ka mid afkiisa. Af Ingiriisiga inuu cilmi moodo, af Ingiriisigu kama fiicna af Soomaaliga, laakiin waynu luminay. Walidalik baa waxaa yaraadayba innaga iyo kuwaynu dhalay xidhiidhka inaga dhexaynayaba, maadaama aynu xataa luminay wixii aynu kula hadli lahayn, waxaa yaraaday waxay naga dhexaynaya. Marka inaynu ilaalinaa dhallinyaradeenna waa ka muhiimsan tahay cidda kale u yeedhkeeda. Kan in marka hore diinta lagu sugo, dadka kalena markaa loo yeedho. Wallahu aclam.
Haye, su-aasha afaraad. Tafadal, tafadal. Waa laga horeeyaa
Dembi intee leeg baan ku jira?
xaggaasa gacanta laga taagay sug garaado. Ha,
Hal camal oo haddii aan ku jannada ku gaari karo.
hal camal haddaan ku far adaygaan jannada ku gaari karo. Hal camal haddii aan ku far adaygo aan jannada ku gaari karo.
Qul aamantu billahi uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dho ku toosno.
Maasha Allah. Haye garaad, su-aashaadi.
Sheekh, dee muusigaasaan anigu iska kari karaa inaan dhegeyste. Ka waran muusiga?
Musigu dhaqankeennana kuma jiro, diinteennana kuma jiro. Soomaalidu way heesi jirtay, way gabyi jirtay, way buraanburi jirtay, laakiin muusig may tuman jirin. Gaalka inoola yimi wixii koowaadee la tumtuma bigil buu ahaan jiray, hindi yar baa inoo garaaci jiray.
Kadibna niman Cadan inagaga yimi baa inoola yimi, cuud iyagoo sitootumaya. Isku soo dar, haddaad dhaqan Soomaaliyeed ka warramaysana kuma jiro. Dhaqanka Soomaaligu wuu leeyahay adab, literature buu leeyahay, gabay buu leeyahay, hees buu leeyahay, buraanbur buu leeyahay. Literature-kuna af walba uu ku jiraa. Literature-kana kiisa fiicanina waa fiican yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Idan haddaad adigu ujeedo kama maarmo literature-ka, literature-ka sidiisa u akri, sidiisa u dhegeyso. Amaa muusig iyo galabgalabta tani waa waddo shaydaan.
Labada su-aalood baynu ku khatimayna. Ilahay idinka subxaana wa tacaala ilaa khayr idinka siiyo. Waxaan qabaa sonkor, waxaan ahay calaa kulli xaal gabadhan waxaa leedahay sokor baan qabaa, dhakhtarkiina wuxuu igu yidhi ma soomi kartid, dawadana inaan dawadana saddex jeer qaato, markaa sidee buu soonka igu noqonaya?
Sonkortu dee waa xanuunada dheer ee ilaa hadda imka dadku la nool yahay, dadkana isku si uma hayso. Dad sonkor qaba oo soomaa jira, bale ku caafimaada. Maalin dhaweyd waxaan akrinayay dad sonkor qabo dhakhaatiir ay u qorayso inay soomaan iyadoon soom baahayn. Laakiin cagsiguna waa jiraa, dad sonkortooda xad ay gaadhsiisantay waan soomi karaynin. Idan qadiyaddu hadday qadiyad caafimaad tahay, waa laba miduun: inaad adigu tijaabisay oo markaad is aragtay aad arkaysa inaad soomi karaynin, ama tabiib muslim oo aad ku kalsoon tahay inuu ku yidhaahdo ma soomi karaysid oo xaaladaadu waa xaalad aanad qaadi karaynin. Haddii markaa labada miduun ay dhacdo, ama adigu haddee tajribadaadiba ku aragtay ile mariid baa tahay inaad soomi karaynin, ama uu dhakhtar muslim oo diintiisa ku kalsoontay uu ku yidhaahdo ma soomi kartid, soomi maysid. Markaa waxaa kuu bannaan inaad afurto. Xanuunku hadduu yahay xanuun laga bogsanayo, markaad bogsataa waad qalaynaysaa, laakiin soomkii sokortii ilaa hadda waxa laga bogsado ma aragno. Haddii ay jirto sokortu maray kugu kacdo iyo maraad roonaanayso, oo laga yaabo hadhow Decemberta marka la gaadho ee maalmuhu yaraadaan ee la soomi karayo, haddii ay saa tahay waad soomaysaa maalmaha, maalmo u dhigmaad soomaysaa, maalmahana waad afuraysaa. Matalan waxaa laga yaabaa Decembertii oo kale 10 saacadood inay noqoto, adiguna awooddaadu inay gaari karto 10 saacadood inaad soomi kartid, markaa waad qallaynaysaa. Haddii ayse tahay hool dayar xanuunkan inuu ku haynayo, jidhkaaguna marnaba aanu awoodin inaad soomto, ama tajribo ku hela ama dhakhtar muslim ah kuu yidhaahdee, markaa fidyo baa laguu leeyahay, fidyaad iska bixinaysa. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Ha Shaafici, tfadal.
Bismillah. Wabihi nastaciin calaa umuuri. Sheekh, shardigaa shardi baa in dhakhtar muslim ah uu ku caddeeyo xanuunkaaga, maadaama inta dee inagoo kale aynu joogno duwalkan oo dee qof walba cidda u dhakhtarka ay tahay un dee qof iska ajaaniba wuxuu doonaba uu yahay, qaar ka muslim iska jiraan, qaar kaloo gaalo iska jiraan, qaar yacnaa dee cid walba ay leeyihiin. Markaa ma shardi baa inuu xanuunkaaga caddeeyo dhakhtar muslim?
Yani waxaan muslimka loo tilmaamaya waxa weeyaan de qofka kale isagu soonta uma arko, wax necessary uma arko, yani halkay adiga kaa taagan tahay kama taagna. Saa daraaddeed 10% effect hadday kugu leedahay, isagu wuxuu arkay inaa waa il adiga laga yaabo inaanay wax weyn kula ahayn in kiilow kaa dhaco ama waxaanu kaa dhacay Ramadaantu kaaga muhiimsan. Laakiin asalku waxa weeyaan dee aadba qof bini aadam aad waad istajribayn karaysaa. Haddaad istajribayso aad arkaysa inaad soomi karaynin oo aan uu dhacayo, matalan soonkii baad xidhatay, markay 12-kii ahayd baad aragtay inay kaa dhacayso, tekniikaagaad soo jebinaysaa, qasab kuguma ahayna inaad sii wadeen. Haddaad hayn karayso, aad tahay qof soomi karayna, waad soomaysaa. Haddaad dhakhtar muslim oo waxaan kula garanaya aad helaysana helaysa, markaan leeyahay dee 50 GP baa magaalada jire, ma waxaa ka wahsanaysaan inaad mid private u tagto oo £20 iska bixiso? Mid muslimo private miyaan la soo heli karayn? Mise 20-ka pound ba idinku weyn oo waxbaa rabtaan un GP-ga bilaashka inaad u tagtaan. Calaa kulli xaal, ninkii doonaya inuu dhakhtar muslima helo oo uu diintiisana ku kalsoonay, u malayn maayo inuu ka waayo London dhakhtar muslima wax weydiiyo. Haddii adigu aada leedahay anaaba dee tajribayo is ogna, dee khalaas, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa dumarka waxay tiri: bisha Shacbaan 15-keeda ma waxaa la kala xukumaa acmaasha?
Kollay xadiis baa soo arooray, sixadiisa culimadu ay ku muranto, oo sheegaya in habeenkaasi uu wax dheeraada leeyahay. Qof kasta oo muslima oo tawxiidsaday in Ilaahay dembigiisa dhaafo, ilaa iyo kuwa shaxnaaga ugu dhexeeya iyo mushrikiintun baan loo dambi dhaafin. Qofka mushriga ah iyo labada shaxnaaga ugu dhexeeyaan loo dambi dhaafin, xadiis ku soo aroortaa jirta, wallahu aclam.
Shaxnaaga waa maxay?
Shaxnaagu waa isrifka dadka un iska laalaada ama calool xumada ama cadaawada. Tan Soomaalidu tan isku dhegsantoo kale weeyaan, wallahu aclam.